Haddii dagaalka ka soconaya gobolka Bari hore loogu waayay saddex wiil oo wada dhashay, shalayna lagu waayay taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta ee maamulka Puntland wiil uu dhalay, maantana waxaa qorantay qiso kale oo aad u xanuun badan, isla markaana muujinaysa sida shacab iyo sidoo kale madaxda Puntland ay meel isaga saarayso kooxda Daacish. Muuqaalkan caawa waxa uu si weyn u haystaa baraha bulshada ee Soomaalida ku wada xiriirto. Sidee ay u geeriyoodeen wiilkan iyo sidoo kale aabihii oo dagaalkii soconay labada maalmood ee hadda soo gaaray qaybta ka wada ahaa. Sheekada wiilkan iyo aabahan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa waqtigan. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Puntland waxaa ka soconaya saddexdii bilood ee ugu dambeysay dagaal ka dhan ah kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Muuqaalkan caawa waxa uu si weyn u haystaa baraha bulshada ee Soomaalida ku wada xiriirto. Waa Allaha u naxariistay Gaashaanle Sare Fooxle Macalin Saciid iyo sidoo kale wiilkiisii oo ku geeriyooday dagaal 24 saacadood wax ka badan oo weliba consecutive ah ama xiriir ah ka soconayay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, oo ugu dambeyn ciidanka difaaca Puntland ay ka dul tallaabsadeen meydadka 23 xubnood oo ajaaniibta argagixisada soo duushay ee Daacish ka tirsanaa. Howlgalkan waxa uu socday wax ka badan 24 saacadood, waxaana ugu dambeyn hadda uu soo gabagaboobay, waxaana saraakiishu ay sheegeen in halkaas lagu dilay tirada aan soo xusay oo dagaalyahano kooxda Daacish ka tirsan ahaa. Wiilkan dhalinyarada ah iyo sidoo kale aabihiis waxay ka mid ahaayeen dadkii maanta halkaas sida weyn uga dagaalamay, Taliye Fooxle iyo sidoo kale wiilkiisa, waxaana ay ku geeriyoodeen furanta hore ee dagaalka iyagoo si wadajir uga dagaalamaya.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan adeegyada habeenkii. Adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah. Faahfaahina kala xiriir teleefanada shaashada.
Haddaba Taliye Fooxle iyo sidoo kale wiilkiisa oo maanta geeriyooday, shalay waxaa geeriyooday taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland wiilkiisa oo isaguna furunta dagaalka ku jiray. Horena halkaas waxaa ugu geeriyooday saddex wiil oo wada dhashay oo isku hooyo isku aabba ahaa. Wiilkii afraadna hadda waxuu ku jira isaguna furunta, waa Taliye Faarax Qoryood. Mukhtaar Qoryood ayaa sidoo kale jiray iyo wiil kale oo isaguna la dhashay iyo mid kale oo kasii horreeyay oo dhammaan dagaalka Daacish ku wada geeriyooday. Taliye Faarax isaguna hadda waa sargaalka lagu bedelay walaalkiis Daacish ay dileen. Puntland waxaa ka soconaya fariin hambaliya halkan ugu reeb. Halinka gudbi muuqaalkan idin u shargareynin like noo saar aragtida fadmasin.
Gaarigii maanta miinadu la kacday oo sideedda ku dhimatay waa aragtaan, waa kaa wanash buu ahaa, waxba kama harin, waa kaa halkaa ku baxaya. Gaarigii maanta miinadu la kacday oo sideedda ku dhimatay waa aragtaan, waa kaa wanash buu ahaa, waxba kama harin, waa kaa halkaa ku baxaya baxaya.